Adduun oo dhan ba isbedelay. Ilmihii baa qorista 9 sano ka hor dhashay.
Waxba isma bedelin, waa iska sidii islaantaydaa degan, waa iska sidii.
Maya, maaha, wallahi maaha. Inaad horta xasadka yar iyo caadifiyadda iska joojiya.
Yaa xasad inaad maha wallahi.
Hadda bal dadka deked dhan u bareeray meel biyo iska ordayaan oo samaystay oo ka faraxashtay.
Dekada war dekada walaalkay baa nin percentage ku leh oo lacag ku darsaday waxaan.
Dee hadduu ku darsaday, soo fikrad maaha, soo horumar maaha.
Fikrad maxay taa maaha dee lacag dadkood dad lacagtood baa lagu hawiya xitaa ku jira.
Dee yeelkeede horumar soo hindisa ayaa
Masaari baa ku jirta.
Hindisa ayaa keenay in adeero wax qabsada, wax qabsada.
Dee qabsanay baan.
Marka Horta markaa wax qabataan oo aan aragno noo faana oo nala
qabsanay. Oo 1 or 2 years baa waxaad aragtay inaanan ku qabanay inaan aan ku sharxi
Waa loo baahan yahay, laakiin idinku wax ma qabsan ha oranin.
Maya, faanka naga daaya nabadoono, 7 sanaad faan wadaan, annagu Puntland baana 50 sanaa jirta, waa nusqasri, waa nusqasri.
Laakiin Laakiin waa faan ficila, soo ma?
Wallahi ficil kuma jiro, wallahi dadku waa fakri hadda Garowe, hadda dadka joogaa ma qadeeyaan. Laamiyada
Inaad Soomaali horta adduunka oo dhan dhaqaalo inuu dhacay moogta horta.
Waxba.
Adduunka oo dhan maanta dhaqaale hoos buu u dhacay. Maraykankii baa laga qaylinaya, Australia qaylinaysa, Canada hadda waxa ku dhacay waa arag Trump wuxuu ku sameeyey, albaabadii baa isqaraacaya. Marka adduunkii oo dhan baa moogtahay ee u dhammaatay. Marka maxaa ka sugaysaa waddan Afrikaana?
Maamul baa tihiin, 50 sanaa jirtaan, maxaa idin
Ma sida Imaaraadka inaan noqonaa rabtay Imaaraadka?
Dee may, waxaa la rabaa dee in dadkii waxqabad ee lagu hito dee wuxuun dee hadda almuhiim oo ciidan midaysan oo kale oo caadi military ah oo qabiil ka madax bannaan. Hadda waxaynu ognahay reer walba Puntland inay haystaan 100 tiknika ama intaasoo kun oo tiknika ay haystaan oo reer reer la hadli karaa uusan jirin, dowladnimadana aysan jirin, oo waxaan ku ninka doonaya uu reerkiisa soo kaxaysanaya ilmihiisa. Intaa keliya muhiimadda xitaa ma haystaan intaa waxaa.
Qabaalka
Idoorka dhaamaba, idoorka ina dhaamaba xoogaa qaran iyo wax ka sheekeeyo ciidamo xoogaa.
Waxba ma hayaan, waxba ma hayaan. Jamhadeeda u kala baxeen iyaga.
Dee hadda anaa ka dhigay.
Nabadoono.
Ilaa habara weshi baa jamhada.
Waryaa nabadoono.
Ah.
Iyadoon adoon u ark xumaan u qaadanayn oo wallaahi ah inaan xumaan iga ahayn aniga.
Alxamdulilah hee.
Ina adeerow, 750-ka laamiga ah uunbaa Puntland ka nooshahay. Leftiga haddaa uga leexatidna waxba kama jiraan, rightka haddaa uga leexatid oo meesha qoraxda kasoo baxdo barigana waa lama gaaraan. Dhulkuna waa dhulka ugu qurux badan adduunka, malayga buu leeyahay, macdan baa ku jirta. Ninkii meesha yimaadaba inaad wuxuu rabaa inuu u ordo madaxweyne noqo ka noqdo Soomaaliya. Marka dadka waxba laguma celiyo. 300 oo milyan miya budgetka? Nin aan saaxiibno Cali Saleebaana ayaa ii sheekeynaya, wuxuu yidhi markii servicekii iyo waxba na soo gaari waayeen Qandala iyo aan ka nimi, markaas baa waxaan dhisanay meesha magaalada maxaa la dhahaa, Xarfo miya, Carmo, Carmo. Marka laamigii dee hadda tuulooyinkii laamigu ay ku bateen oo taasaa kuu sheegaysa meesha inaan dhaqdhaqaaqa kale ka jirin. Laamigaas wixii mara ma ogi baac mushtar iyo service. Marka iyadoon xumaan jirin, reset baa loo baahan yahay, reset oo ah maybe madaxweynaha soo socda waa in la yidhahda madaxweyne u ordaya.
Waayeel maa soo qabato waayeel.
Dowladda dhexe dee waaba qof sii socdee, qof wadanka u shaqeeyaan rabnaa. Maxaa loo dhihi lahaa? Maxaa intaa loo garan laaya? Waa 26 sane.
Waayeel baa kor kule soo qabo. In adeer horta horumarku waa step by step. Waa runtaa, 26 sanaan jiray.
War hore ahayd hadda.
Intaa ka badan baa nala ka rabay, laakiin markaan one man one vote gaaro maarag ayaa cadaaladda iyo waxa imanaya iyo in
Walaadhe, horta sawirka meesha inoo saaran waa sayidkii labaad ee Soomaalida baa meesha saaran, sawirkiisu meesha saaran ka muuqdaa. Marka sheekada inaga nooleeya.
Asalaamu calaykum.
Ninkana madaxweynaha meesha ka qaatay isha lagu talabuteynaya oglow.
Waan salaamay.
Ilaahay ha idin daayo sayidka labaad.
Ilma adeera, waa idin salaamseetihiin.
Nadar waa kaa qaadnay.
Waa kaa qaadnay inaad kuwiin afka madaxa soo dhow.
Ragga unbaa dooda, dumarka maba inta badan ma siisaan meega, maxaa ka micnaa?
Halkaa ka qaado.
Okay.
Doodo.
Halka haddaan ka qaato waa mahadsantahay, in aakhir Allah ku siiyo. Horta anigu reer Puntlander baa nahay, ma fahanteen?
Waaw, haye, faankii haye.
Sideedana meelaha kore baa anigu ka hadlaa, Soomaaliya oo kale, haddii nala cunsuriyeeyo oo kale, Daarood oo kale, Harti oo kale, ma fahante? Hadda Puntland baa ku dhegantihiin oo eedeynaysaan. Waxaan dhihi lahaa horta Soomaali oo dhan baa kursi uun israaqadoodii lagu xiray, wax Puntland gooni u ah ma ahan. Ninka Harti ee maanta Puntland eedeynaya dhulka lagama leh, waa nin Hartiya, Puntland lagama leh. Ninka dhahaya adigu Puntlander baa tahay, maxaad wax u qaban weyday? Adigu haddaad Harti tahay, yaa kuu diiday ina adeer inaad Puntland wax ka qabato, mashruucyo ka furto? Ma fahantay? Inaad fikrado keento, inaad
Dee inaad anagu naadir ma nihin, anagu khaatimaawi baa nahay, khaatimaawi waa inaad fahantaa.
Shalay baad noqotay horta Khaatimo balsug, weligaaba Puntland baad ahayd iyo Somaliland.
Laga dhaadhicin way tolkay. Haye haye naadir.
Horta hadalka ii daaday in adeer ay igu qabsan meega.
Mudda gabadha hadalka oglow muudgal.
Xorriyadii sii horta haddaad nin Nin madaxa haddaad tahay Khaatimo sheeganaysid, dee dadka waa inaa xor ka dhigto qolbaa furat.
Haye inaadir macana, haye haye. Haye. Haye inaadir macana, ku soco, haye.
Marka adoo Siciid Hartiya oo maanta haddaad meel walba Puntland mashruuc ka samaysatid ama guryo intaad ka dhistid aad business ka samaysatid, ganacsi ka samaysatid, ama aad wax kasta aad ka qabatay, cidi aan kula hadlaynin, canshuurta aad bixinaysid, inaad nin ku eedeysid waryaa muxuu qabtay, reer Puntland maxay qabteen, oo adigu waxaa kuu taala adu maxaad qabsatay, adigu maxaad dheer tahay Puntland maanta? Haddaa adigu maanta Puntland wax dheer tahay oo gooni wax u qabsatay, haa, Puntland waad eedayn kartaa. Adigoon waxba qabsanin, be honest, anigoon cadiifada igu jirin, anoon caytamin, anoo naag idab leh ah, haddaan hadlayana dooda, waxaan ku leeyahay in adeero adigu maxaad qabsatay? Su-aasheeda aan kusoo koobay, hadal badan wax ma taro, waa layska soo sooman yahay, waa layska daalan yahay, waa layska, ma fahantay, waa layska cibaadaysanayaa, hadalka badanna ma fiicna.
Iyagu kuwiina waxayna kaga gaban karaan mataqaan.
Hee.
Waa cusubnahayoo sanadii ber baan jiraa.
Un hal bun hal aan yaa baan jirnaa ma garan.
Maya, waa cusubnahay in adeer dadka Aniga su-aasha fiiri, adiga ka jawaabin.
Oo nabadoonow oo nabadoonow sanad iyo barka aan jiro ma aragtaa?
Bal waayeel may waayeelaa soo qabtay, waayeel kolley waa iska buuray.
Su-aasha su-aasha wiilkaasaan weydiiyey.
Ha may nabadoon ma la hadlaya walaal.
Maan arkayni waayeel waa shaqaynaya.
Adiga kula hadlay sanad iyo barka aanu jirno.
Waayeel raalli noqon inaadir, maan arkayni waa shaqaynaya wallahi.
Shanta maamul ee Soomaaliya ka jiraba.
Hadda xaqiraada joojiya, su-aal baa nin weydiiyey, ha igu kortumanina, dumarka waad yastaan. I don't know why.
May sii daa gabadha inanta inoo daaya, gabadha inoo daaya adeerta wey inaad ku soco.
Raalli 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 raalli.
Ragga kale ilma adeeradooda way wataan, idinku I don't know, gabdhihiina dhulkaad ku jiidaan, ma garan karo.
Inaadeer macna ku soco, anaaba ku aamusnay, raalli raalli noqo inaadeer, daaya gabadha.
Aniga waan soo koobay in adeer Puntlandna haddaad horumar u samaynaysa, Puntlander baad ahayd weligaa. Maxaad ka qabatay Puntland? Kow su-aasha labaad waxay tahay maxaad se adigu u qabatay Siciid Harti?
Maya inaadeer waxaan inaadeer waxaan idhi waxaan idhi
Labadaas su-aalood ka jawaab in adeer.
Maya waxaan idhi inaadeer Maya inaadeer anigu waxaan idhi mataqaanaa Puntland waxay jirtaa 40 years bay jirtaa, maxaa u qabsoomay? Wax u qabsoomay ma jiraan, ma garan.
Adaa ka mid ahaa Puntland, maxaad u qabatay Puntland? Maxaad ka qabatay?
Darbigan.
Ah, annagu dee waxba dee maxaan qabanaa? Idinkaa meesha hayay madaxweynaha hayano, maxaan qaban karnaa?
Ganacsi baad samayn kartaa.
Ganacsi dee ganacsi qof walba waa leeyahay, shakhsiyan waa u leeyahay, ilaan qabiil ganacsi laguma furta inaadeer macna kowdii.
Shakhsiyadda.
Waxaa la rabaa horumarkii dadkii kale ee bini'aadamkii, caafimaadkii, waxbarashadii, dhalinyaradii, shaqa abuuristii, wixii ciidankii tayaysan, waxaas oo dhan baa loo baahan yahay moogta.
Horta oogle waxaa laygu yidhi kuweynay gaari jalaatada iibiya buu Gaalkacyo geeyey.
Eh.
Taas waa horumar.
Horta ogle anigu horta kuma dambaabi kara, laakiin anigu aan uma sometimes waxaa is dhalbahanta maha ilmaada
Wallahi Cumar Samatar baan iga jiriyay, billahi kala iskuulka Cumar Samatar baan iga jiray Gaalkacyo. Weli anu reer Gaalkacyaan iska ahay, laakiin waa ka warqabaa moogta dadka iyo dalkaba, ma garat? Anu reer Muduga, ma garat?
Horta niyow ilaahay ka baq, nin Gaalkacyaa ku jira ciduuna xataa Habar Yoonista Gaalkacya weligeed deganeed oo 200 oo sano deganeed saa uma hadasho.
Wallahi waa reer Gaalkacyo ninkaas, wallahi hooyadiisa waxay tahay reer Bicidiya.
Dee may May wallahi waa reer Gaalkacyo billahi.
No, no, no. Hooyadiisa hee.
Reer Bicidiyahan anaa kaa badiya. Reer Gaalkacyo.
Reer Gaalkacyo waa Waa yara, bal soo dhawow odayga.
Oo waa taqaanaa miyaaba?
Waa
Haa.
Waan aqaan wallahi.
War waa joogaa, maxaa haysaan?
Muxuu la cadiifaysan yahay in adeerkeed dee waaye.
Waa yara.
Waa iska kaftamaa inaad ninkani waa dadka fiican wey.
Aa, waa idin salaamayaa yaryarka meesha joogan.
Ha, waaweynka soo dhow inaad.
Su-aasha kamuu jawaabin, laakiin waa iska cafinayaa, iska daa, waa ka socda.
Waa waa dad waaweyn ee ka dhaco.
Ka socda, ka socda, anigu su-aalahayga lagama jawaabi karee.
Waaye Ma hadli karaa iminka?
Aa, maxaa laga hadlayaa? Bal materiatorka naga dabageeya annaguna falanqeyn falanqada leenahay.
Bal ninka horta u daaya Darwiish baa maanta oo dhan naqaska lagu sii daa inaad Darwiish.
Warheedhe nabadoonow, waxaan ku uri sanad iyo barhka anagu aanu jirno iyo 5ta sano iyo maamulada dhowr iyo tobanka sano, 26-ka, 15-ka, 10-ka Soomaalida ee jiray, markaanu maanta isu tartar dhigano dhammaantood, waxaad moodaa inaanu hadda kaabiga ku wada hayno. Waa waxaanu dhaafnay iyo qaybaanu simanahay iminka aanu wada ordino dhinacaas aanu isaga eegino yaanu sanad iyo barhkaygaasi.
Galmudug iyo Hirshabelle horta waa dhaafteen.
Miyaan mana years kuwa dhisnaa aysan kula haynanaya inaanu xawaare ku soconno. Iminka waad aragtaa Koonfur Galbeed Baydhabo ma dhaafto, Hirshabeelle iyo Galmudug madaxtooyadoodu waa jasiire iyo SOL Muqdisho. Wadanka maba joogaan deegaanada ka taliyaan madaxdoodu. Annaga madaxweynahayga waad aragtay, hadduu Buuhoodle kasoo dhaqaaqo isagoo bilaa staff ah, jiidali buu ku gelayaa siduu soconaya. 20 qabaal raaci mayso. Waxaa laga yaabaa staff yaroo gaadhigiisa la saaran ama hal gaadhi oo ka dambeeya raacaya. Dhulka baaxadda intaa leeg lehi waa wada nabadgelyo. Ciidankii Khaatumaa ka talinaya waxaya cid kale oo Ilaahay abuurtay oo cadowga mucaarada male. Hal qof oo caawa Firdhiye ka hor imanaya Khaatimo gudaheeda kuma sugna. Marka laga reebo dee dadkan waalanaya qurbaha joogaya iyagu xanuunsanaya, qaar badan oo warqadaha waalida haysto meelaha joogaa jira, meelaha ka soo qayliya, kuwa xisaabta dee hanagu darna. Hal qof oo mucaarada gudaha uguma sugnaa waa ka cabanaya, mid calamo qoyan ruuxaya mooyaane. Marka inaad maamul goboleedyada Soomaalida qaarna miyaanan
Kuwan hadda Firdhiye iyo garaadada iyo ku kacsan maxay yihiin?
oo gudaha jooga.
Ee waa ciyaalka qurbaha jooga ee qurbaha ku waashay dad sanoodan.
Ciyaal maayo, waa dad waaweyn.
Wareedha kuwaas waa dad walwalana, kuwa tarada isu dhigay. Kuwa stress ba hayeen adeer, kuwaas kuwa caafimaad qaba maaha.
Waxaas waa xama. Waa dadka caaya dee, ummadda caaya islaamka.
Haa, annaga xaggayga in adeer ummad wada midaysan, dad isku wada jiha ah, hal wado wada haysta, hal jiha waa dadka gudaha. Waxaan kala hadlayaa reer Khaatumada gudaha jooga, laakiin kala hadli maayo
Nabadoona, shucuurtii ma dhamaatay?
May, waa weli waa inoo jirtaa.
dadkan magacyada beentaa soo qortay iyo dadka meelaha
Ayo 10 daqiiqo.
Shanta shanta iyo rubuc weli inta ka horeysa waa cuni kartaa.
ku waashay kuwa cid walba waa leedahay.
May shantii iyo ha shantii iyo
Ya.
Iyo rubuc.
rubac waa.
Adiga hadda waxay kuu tahay afartii iyo 41.
Ha, waa cuni karaa ducada.
Waa suxuuran kartaa adeer, iska suxuurada, iska suxuur.
Wallahi way ku taagan tahay bilahi weli nabadoonku waa bilahi.
Iminka maqabandi baan ka haynaa.
Siida siida.
Aan ku warramo Darwiishow. Horta waxa ku baxsateen argagixisaan dhulkeena joogin waa kow. Waxa kaloo ku baxsateen cid kale oo qabaa'il kale ah oo aan ahayn Fiqishinni iyo Madhibaan Garaado idinla degtaa ma jirto. Inaad bal dadka Hawiye derisla ah oo
Ree Hilowle dhe, ree Hilow.
Ha, maya dee Sacad baan sheegaya oo haddana qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo dhan ay la degaan oo hartigii kale la dego oo hadba mid xayraan meel kaaga soo baxay qori kugu qabanayo.
Sacad Hilowlaa darsi laa.
Idinku waxaa ku baxsateen waa runtaayoo dee halkanaa ka dhaqaaqaysaa Laascaanood, laamigaasaa qaadaysaa, waxaa ka leexanaysaa meesha la yidhaahdo ilaa Ceer Gaabo, waa amni. Dhinaca kale Laascaanood baa ka dhaqaaqaysaa, Buhood la tegaysaa, hawdkaasaa sii dhex maraysaa, Dhulbahantaa dega, Baarar Same iyo Qayaad iyo waxaa sii dhex maraysaa iyo nimankii ahaa Barkad iyo yaaba is arkaysaanba, cid kale is aragtaan, waa Dhulbaanta dhexdiisi. Marka inaa amni noqotaan, inaa amni noqotaan ya.
Waa idinka yaa markaa Idinka markaa yaa idinla
Oo in adeer hadda
Annaga bilaa yamyami qadaad weyn oo dhan, kansanka weyn, kansanka yar.
Iyagu dhibaato kuma hayaan, iyagu dhibaato laakiin ma hayaan. Dhibaatadu waxay ka tagan tahay uun
Waxaas wax majority ma waa afar afar qof.
Majority-ga unbaa dhibaatada isku haya oo haddii musuq tahay, haddii curyaamin tahay.
Maya dee annaga amnigu maba xumaba, amnigu Puntland waa 100%.
Amni la'aan ma jirto, ma badna amnigaas, iska caadi amnigu yahay.
Wax yar ma idiin sheegaa oo aan hadal aan soo maqlay oo
Ha.
Ha.
Sii daynaya.
ku saabsan Xasan Sheikh ku saabsan?
Ha, siida.
Waxaa la yiri Abey iyo isagu waxay ku heshiiyeen, Abey wuxuu yiri Masar iyo Eritrea igu soo ciyaarsiinaysa iga jooji, ciidamadooda aad usoo wada Soomaaliyana iga jooji. Isagana wuxuu dhiil ka dhigtay Xasan inuu yiraahdo ciidamadaada waxaan u wareejinayaa xaggan Hobyo mafahant iyo Xaradheere, xuduudada ciidamada xuduudada adiga xaggaaga joogo dhan waa ka wareejinaya. Axmed Madow waa ka kaxaynayaa, meeshay joogaan oo dhan waa ka kaxaynayaa. Eritreyana ma geynayo dhinacaaga, meelaha kalean geynayaa. Ugandhayska inuu Buuhood la keenayo, dekada Garacad inuu siin doono, wax kala soo degi doono.
Dekada Garacad ma isagaa bixin karaa?
Hadda ba sugdee horta maalintaan sheegay oon ku yiri buuraha waa lasoo geli doonaa ama dagaal baa laga samayn doonaa, waxaad lahayd muxuu qaadi karaa? Bal horta iga dhegeysta warka, waa la dhegeystaa mogta.
Ha.